Baarlamaanka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ku guda jira kalfadhigoodii 40aad ayaa waxa ay kaga doodeen ama ay dood adag ka yeesheen canshuuraha aan sharciga ahayn ee laga qaado shacabweynaha reer Puntland. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo eegaya Asad Siciid Daad.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa doodada ka yeeshay lacagaha canshuuraha ee shacabka laga qaado, taas oo aan soo marin golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaana xildhibaanadu sidoo kale sheegeen in canshuur aan golaha soo marin la qaadi karin.
Dakhli kasta ama lacag kasta oo dad shacaba ku dhacasa, dariiqii rababa ha loo maro, kambaniyo ha qaadaan, cudhaag ha noqoto, nidaam kale oo ha waxayso, lacag kasta oo dadka shacabka laga qaadayo oo weji dowladeed ku baxasa ama dad shacaba intaa laga qaado shirkado qaadanaya oo aan baarlamanka aan marin, waa qayb sharci.
Gaar intay iska samaysato dadka shacabka laga qaado waa qalad. Dadka shacabka waa hantida dowladdu ay leedahay ee dhabta ah, waa waxa shacabku gacanta ku hayo.
Baarlamaanka waxaan ku naqaanaa wixii guddi loo saaro. Nin baa waxaa la yidhi hebel baa xajkii aadayo, waar xajka shuruudihiisa waxbaa laga bedelay buui. Wax guddi loo saaro oo wax ka soo baxaan weli maanu arag inta goluu furnaa.
Xubno ka mid a golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa intii doodu socotay mudanayaasha ka hor caddeeyey canshuur aan sharciga waafaqsanayn la qaado, waxaana jiray hay'ado goobta laga sheegay.
Cabashadaas way soo dhacdaa oo baarlamaanka meel kasta ay joogaan way ku soo dhacdaa. Waxaa lagu qaadaa, maxaan ku rahdaa, laanta socdaalka lagu qaadaa, aeroboortka lagu qaadaa, maxaan ku rahdaa, xarumaha dowladaha hoose, dowladda hoose weliba Garow waa lagu qaadaa. Way jiraan lacaga aan baarlamaanka la soo marin oo haddana, maxaan ku rahdaa, shacabka laga qaado way jiraan. Waxaan u malaynayaa runtii wax qurux badanna maaha, wax nidaamsanna maaha, waxaynu u jeedi karana maaha. Cabashadaas way soo dhacdaa oo baarlamaanka meel kasta ay joogaan way ku soo dhacdaa. Waxaa lagu qaadaa, maxaan ku rahdaa, laanta socdaalka lagu qaadaa, aeroboortka lagu qaadaa, maxaan ku rahdaa, xarumaha dowladaha hoose, dowladda hoose weliba Garow waa lagu qaadaa. Way jiraan lacaga aan baarlamaanka la soo marin oo haddana, maxaan ku rahdaa, shacabka laga qaado way jiraan. Anigu waxaan taagnaa aeroboortka Garowe iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhoofahaya, wiil baa u yimi dhar isku joog cagaaran qaba, buluuga sita. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, keen $20 baa lagaa rabaa baasboorkaaga." Arrinta adduunka ila yaab badan bay ahayd. Nin shaqaa shacaba oo, maxaan ku rahdaa, kambani keensaday oo guddoomiyaha baarlamaanka intuu u yimi weydiinahaya, maxaan ku rahdaa, keen $20 baasboorkaaga ku laga qaado. Runtii wax dowladnimo iyo nidaam waafaqsan ma aha. Goobjoog baan arrintaa ka ahaa xilligii guddoomiyaha baarlamaanka uu socday Hindiya aadayay bay ahayd. Arrintaa airport Garowe ka dhacday.
Gabagabadii, guddoomiyaha golaha wakiilada Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu ay muddo 2 maalmood ah soo baaraan lacagaha canshuuraha ah ee aan soo marin baarlamanka ee la qaado iyo cidda qaada.
Go'aanku waxaa weeye 2 cisho ayaanu ka sugaynaa. Labadaa cisho waxaan rajaynaynaa inay shaqo badan soo qabtaan. Haddii wax yar cudurdaar yimaado inay ku qanciyaana waa la qaadanaynaa. Shirkuna inoo xidhan yahay, waa inoo berito haddii alay.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.